إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى، واعلموا أنها وصية الله سبحانه، حيث يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون عباد الله، كانت القادسية وفتح المدائن من أيام الله التي نصر فيها الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، كسر الله فيها ظهور الأكاسرة وقصم فيها عتو الجبابرة بقيادة أبي إسحاق سعد بن مالك بن أهيب الزهري القرشي، العبد الصالح والإمام التقي الناصح. في مدح سعد يطيب البشر والسعد، والشعر في مدحه يشدو به المجد. برى السهام وسواها وأصلحها، وكان منه بها التنكيل والذود. رمى بها في سبيل الله من كفروا، وما اعتدى إنما في كبح من صدوا. وجاهد الشرك في بدر يبادله سهما بسهم، وعز الحصر والعد. وأثخنته جراح الحرب دامية في جبة دمها كأنه الورد. وقال: هذه ضعوها بعد في جدثي، ألقى بها الله نعم الثوب والبرد. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu jimcihii hore soo qaadanay wax ka mida manaaqibtii Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga qiimaha badnaa ee ka midka ahaa asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wasalaam kuwoodii u qiimaha iyo fadliga badnaa, oo aynu soo sheegnay inuu ahaa awaliyan min awliyaai illaahi subxaanahu wa tacaala. Sacd ibnu Abi Waqaas, Ilaahay raalliha ka noqdo.
Waxaynu soo marnay dhacdooyinkii uu hogaamiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ugu gargaaray maalmihii Alqaadisiya, oo ahayd markaa xaqiiqa ahaan maalmo suntan oo dhacday markaa sanadii 15aad ama 14aad ee hijiriyada, oo labadaba la yidhi. Maalmo markaa aada iyo aada u qiimo badan oo maalmaha Ilaahay uu islaamka u hiiliyey ka mid ahaa. Dhacdooyinkii Sacd ibn Abi Waqaas uu ku dabar jaray nimankii markaa Farisiyiinta iyo maamulkoodii iyo hogaamiyahoodii Kisre la odhan jiray iyo raggii markaa la shaqaynayay wakhtigaas. Maalmahaasi waxay ku suntan yihiin ama ay ku yaalaan taariikhda Sacd ibn Abi Waqaas, Ilaahay raalliha ka noqdo. Mar kasta oo la xasuusto waxaa la xasuusanayaa ayaamu Alqaadisiya iyo wixii Sacad uu ku sameeyey Farisiyiintii wakhtiga. Waxaynu soo sheegnay Nebigu calayhi asalaatu wasalaam bishaarooyinkii uu ku bushaareeyey inay ka mid ahayd Faris in la qabsan doono, Kisrana uu meesha ka bixi doono, ninkii boqorka ahaa ee boqortooyadii guunka ahayd ee waxa weeyaan muddada dheer soo jirtay ka talin jiray, oo aynu sheegnay wakhtigaa inay ahayd acdamu quwatin calaa wajhi al ard, awooddii u weyneyd ee adduunka markaa ka talinaysay iyo maamulkii u cuslaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ugu bushaareeyey inay furan doonaan Faris iyo magaalo madaxda markaa Madaa'in. Arrintaa markii saxaabada loogu bushaareynayey, xaalkoodu wuxuu aada uga duwanaa xaalkan markii dambe ay gaadheen. Waxaa kala fogay bishaarada uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladdii ay ku sugnaayeen. Maalintii loo bushaareeyey midkood muu awoodi karahayn cabsi darteed inuu kaadida markaa waxa weeyaan gurigiisa kala fogaado. Waa yowmu alkhandaq, maalmihii Khaswatul Axsaab ama gaashaanbuurtii soo duushay ay Madiine dul fadhiday ee godka la qodaayay ee cabsida badan ee Ilaahay Qur-aanka uu kaga waramay ay dadka haysatay, ee Ilaahay uu sheegay quluubtu inay kalxamaha soo gaadhay cabsi darteed. Maalintaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada ku yidhi: Allahu akbaru uctiitu mafaatiixa Ashaam, Allahu akbar uctiitu mafaatiixa Faris. Waxaa laysiiyey furayaashii Shaam iyo Faris. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkayaa qasrigii Madaa'in ku yaalay ee looga talinayay Farisiyiinta ayaan halkaa ka arkayaa, buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa bushaaro qiimo badan oo ku beegantay xaalad cabsi badan, iyadoo Madiine amni aan lagu haysan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareeyey awoodda ugu weynee dunida ka talisa, qasriga ay waxa weeyaan ka maamulaan mulkigooda in la qabsan doono. Waxaa kale oo markaa riwaayadka xadiidka ka mid ah riwaayada Bayhaqi oo waxa weeyaan kordhisay: fa akhbaranii Jibriilu anna ummatii daahiratun calayhim. Jibriil baa ii waramay ummadaydu Faris inay ka adkaan doonto, markaasay muslimiintu ku farxeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam meesha uu ku bushaareeyey waa meesha markaas Sacad uu duulaanka ku qabsaday, Ilaahay raalliha ka noqdee. Waxaa la tilmaamaa markii Sacd ibn Abi Waqaas iyo ciidankiisu ay ku dhowaayeen Madaa'in oo laba daamood kala ahayd oo webi uu dhex maraayey Dejla, markii ay daantiisu ka qabsadeen oo ay ku adkayd inay webiga ka tallaabaan, waayo Carabtu webiya may ku noolayn ama may arki jirin, dhul saxaraa bay iskaga noolaayeen, iyaga iyo fardahoodu toona may aqoon webiyada iyo biyaha sida looga tallaabo. Maalintaas ayaa Sacd ibn Abi Waqaas iyo asxaabtiisii la socotay waxay ku bushaaraysteen oo ay xasuusteen ballanqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa maalintaa waxaa la socday Sacad oo aada uga agdhowaa Salmaan Al-Faarisi, oo aada iyo aada waxa weeyaan ugu faraxsanaa ballankii nebiga calayhi salaatu wasalaam in maanta la dhabayn doono.
Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay Ilaahay inuu dhulka u soo ururiyey, dabeetana uu arkay bari ilaa galbeed, mulkiga ummaddiisuna uu gaari doono intii nebiga la tusay ee loo soo ururiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo uu ugu bushaareeyey asxaabtiisa annahu uctiya alkanzayn alaxmara waalabyad, in la siiyey labada kanzi, labada waxa weeyaan khasnadood, dahabka iyo waxa weeyaan fidada, ama kanziga cas iyo kanziga markaa waxa weeyaan cad. Waxaa la yidhi markaa kanziga cas waxaa looga jeeday khasaa'inu Kisra, waayo Farisiyiintu dahab bay isticmaali jireen, halka kanziga cadna looga jeeday khasaa'intii Qaysar ee Rumaaniyiinta oo iyagu isticmaali jiray fido markaa caddaan ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu ku yidhi asxaabta: idaa halaka Kisraa falaa Kisraa bacdahu. Ninkaa maanta u taliya Faris ee Kisra la yidhaahdaa markuu halaagsamo, maamulkaa cid uga dambaynaysaa ma jirtay, halkaasuu kusoo afgo-aya. Waaladii nafsii biyadih latunfaqanna kunuusuhumaa fii sabiili illaah. Ilaahay baan ku dhaartee, Kisra iyo Qaysar khasnadahooda iyo xoolahooda Ilaahay dartii baa loo bixin doonaa. Wuu ku dhaartay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxa Ilaahay uu ku xaqiijiyey calaa yadi Sacd bni Abi Waqaas. Waxaa la yidhi markii ay Madaa'in galeen ee ay nimankii Farisiyiintaha ka yaaceen, xoolaha wixii ay qaadan karayeenna ay qaateen, waxay galeen qasrigii oo dahab iyo fida ay ka buuxdo oo meel xoolaha la kala dhiga aan lahayn. Markaasaa xoolihii qasriga loogu tegay iyo markaa taajkii Kisra oo dahaba iyo shuuliyo waaweyn oo uu xidhan jiray iyo wax uu qoorta suran jiray, wixiiba inta lasoo raray baa Cumar loo geeyey. Markaasaa Cumar intuu ilmeeyey baa wuxuu yidhi: wallaahi ummadda xoolaha intaa leeg isa soo dhaafisay ee waxba ay ku leexan waayeen waa dad aamina. Dadka xoolaha intaa leeg keenay ee kala qaybsan waayey dad aamina weeye. Asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta nasriga ku siiyey mar walbana uu ku siin jiray waxay ahayd inay ahaayeen dad toosan oo Ilaahay amarkiisa ku toosan. Halka maanta innagu meelo kaloo badan aynu ka raadinno oo waxa weeyaan hutaafaad kale iyo dhawaaqyo kale aynu ku dhawaaqno, iyagu kamay raadin jirin nasriga ilaa min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mooye cid kaloo nasri bixin kartaa ma jirto. Awoodo ka waaweyn bay muquuniyeen, iyagoo tiradoodu ay yar tahay, tamartooduna ay yar tahay. Waxay ahaayeen dad Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, tallaabaday qaadayaanna amarka Ilaahay u eega. Waxay ahaayeen dad Ilaahay jecel, Ilaahayna uu jecel yahay. Waxaana dadka ka mid ahaa Sacd ibnu Abi Waqaas alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducadiisa ajiibi jiray ama uu maqli jiray. Xadiidka markaa saxiixa ah alimaamu Tirmidi uu soo wariyey, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma astajib lisacdin idaa dacaak. Ilaahayow Sacad ajiib oo yeel hadduu kuu dhawaaqo uu ku baryo. Waxau ahaa addoon haysta shahaadada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka barya inuu siin jiray. Waxay yidhaahdeen: kaana Sacdun laa yadcuu ila istujiiba lah. Sacad muu ducayn jirin, hadduu duceeyana Ilaahay waa ka aqbali jiray oo waa la arki jiray. Walihaadaba Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: waalmaqtuucu bihi ana Sacdan dacaa lijeyshihi biasalaamati wannasr fasadadahum allahu wasallamahum. Waxaa hubaal ah Sacad maalintaa Qaadisiiye iyo maalmihii ka dambeeyey ee tirada badnaa inuu Ilaahay uga baryay ciidankiisa nasri iyo guul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu waxa weeyaan tasdiidiyey oo ciidankaa uu waxa weeyaan u hiiliyey oo uu nabadgeliyey. Sacd ibn Abi Waqaas waxyaabaha aadka u la yaabka badan ee ka mid ah qisooyinkiisa cajiibka ah ee sugnaaday ee xagga markaa aqbalitaanka ducada waxaa ka mid ah xadiidka alimaam Albukhaari uu soo wariyey can Jaabir ibni Samura. Waxa uu leeyahay Jaabir radia allahu tacaala canhu.
Markii dambe ee Kuufe loo dhiibay Sacd ibn Abi Waqaas, magaaladii markii dambena noqotay magaalo madaxdii muslimiinta, Kuufe markii looga dhigay badho saabka waqtigii Cumar ee halkaa uu ka talinayay, ayaa waxa weeyaan waa laga soo ashkatooday Sacad, Ilaahay raalliha ka noqday. Reer Kuufa oo reer Ciraaq oo dhan baa dad dhib badan ahaa, oo islaamka markaa intii uu islaamku gaadhay dad aada u dhib badan oo madaxda dhiba oo madax adag bay ahaayeen. Waxaa loo geeyey Sacd ibn Abi Waqaas oo cid ka fadli badani ay yarayd wakhtigaa, oo 4 qof ama 5 qof ama 6 qof ama 10-ka qof ee islaamka hogaaminaya ka midka ahaa. Dabeetana way ka soo ashkatoodeen. Cumar dabeetana wuxuu u diray Camaar ibnu Yaasir, waxa uu ku yidhi bal warka ii door. Camaar markii uu tegey ayuu markaa Sacad la kulmay. Waxa uu ku yidhi Sacadow, reer Kuufa waxay leeyihiin Sacad salaada ma yaqaano, si fiican looma tukiyo. Kadabu, been bay sheegeen, waa saaxiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi Sacad, wallaahi salaadii rasuulka Ilaahay unbaan tukiyaa anugu, salaad kaleba ma tukado, tii aan Nebi Maxamed ka arkay sala allahu calayhi wasalam ayuunbaan tukiyaa. Wuu sheegay markaa sifada uu u tukiyey oo labada horena waan dhaadheereeyaa, labada dambena waan fududeeyaa salaadaha jahriga ah. Markaasuu yidhi daaka dannu bika yaa Abaa Isxaaq, sidaanu kuu kaa filaynay sidaa weeye. Dabeetana dad baa la diray, Kuufaa loo diro, waxaa la yidhi dadka ha lasoo waraysto warkani inuu sugan yahay oo Sacad ay ka cabanayaan iyo in kale. Nimankii la diray masjid kasta iyo goob kastoo dadku ay isugu yimaadaan way mareen. Sacad khayr iyo wanaag baa laga sheegay. Markii dambe ayaa waxay galeen masjidu Banu Cabsin, waa qabiil qabaaishii Carbeed ka mida, masjidkoodii bay galeen. Dabeetana wuu istaagay. Markii la weydiiyey ee dadkii lagu yidhi markaa Sacad ka warrama, nin baa kacay la odhan jiray Usaamata bnu Qataada Abaa Sacda. Dabeetana wuxuu yidhi haddii aadna dhaariseen, fa ina Sacdan laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Haddii aadna dhaariseen, Sacad ciidanka ma raace, wuu ka hadhaa. Waa kow, waa eedda koowaad. Khaniimada iyo wixii lasoo hela iyo maalkana si siman nooguma qaybiya, wuu eexdaa. Waa laba. Xukunkana cadaalad kama sameeyo ee cid buu garab ka saaraa. Waa saddex eedood oo culus. Sacadna markaa waa taagan yaho meeshuu jooga. Sacad Ilaahay raalliha ka noqdee markuu arkay ninkani been abuurka uu ka samaynayo, wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartee saddex arrimood baan Ilaahay ka baryaya. Ismuu beri yeelin, been buu sheegayaa ma odhan, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala la hadlay. Wuxuu yidhi Ilaahayow, haddaad og tahay addoonkaagaasi inuu beenaale yahay oo istusnimo iyo aftahannimo in lagu sheego uu u kacay, Ilaahayow cumrigiisa dheere, faqrina dabada usub iyo wax la'aan, fitankana Ilaahayow ku sallid. Saddexdaasuu Sacad Ilaahay ka baryay. Ninkii odayga ahaa wuu da-diisii way dheeraatay, oday weyn buu noqdo, da aada u dheer buu gaadhay. Faqrigii adduunkao dhanna waa lagu ururiyey. Shilin uu afka geliyo ama wax luqmad uu afka geliyo ma heli jirin. Waanu fitnoobayoo edeb darro oo dhan baa ku ururtay, ilaa la yidhi hablaha yaryar intuu waddooyinka u istaagay isagoo gaboobay ayuu u iljabin jiray, walciyaadu billaah. Oo wuxuu noqday mid dumarka uu raadsado oo meelaha dariiqyada kolba inan iyo gabadh kala hadla. Waa fitna cadiima. Marka lagu yidhaahdo war waxaan iska daa, maxaa ku helay? Wuxuu odhan jiray maxaa samayn karaa, shaykhun kabiiru asaabathu dacwatu Sacdin, oday weyn oo habaarkii Sacad ku dhacay baana. Markaa Ilaahay waa ka aqbalay, waana la karbaashay ninkii beenaalaha ahaa ee Sacd ibn Abi Waqaas beenta ka sheegay. Sacad waxa uu ahaa, Ilaahay raalliha ka noqday, hogaamiye xikmad badan oo Ilaahay gacantiisa nasri badan uu ku xaqiijiyey. Waxau ahaa mid amarka Ilaahay ku taagan, dardaarankii rasuulkana aan dhaafin sala allahu calayhi wasalam.
Ciidankiisa wuxuu ku ilaalin jiray Alla ka cabsiga iyo wanaagga iyo taqwada. Waxaanu u sheegi jiray waxay ku dagaalamayaan iimaankooda inuu yahay ee reer hebel iyo tiro iyo adduun iyo hub midna inaanay ku dagaalamahayn. Waxyaabaha la yaab kale dhacay waxaa ka mid ahaa Sacad markii Qaadisiye uu joogay iyo mararkii ka dambeeyeyba ciidankiisa hadduu ku arka cid macsi samaynaysa oo dembi ku dhacaysa, ciidanka wuu ka saari jiray. Qof dembaabaya haddii uu arko, ciidanka wuu ka dhex saari jiro, meel buu ku xidhi jiray, waa la takoori jiray si aan ciidanka dhankiisa looga soo gelin. Waayo dembiyadu sida ay ciidanka u jebiyaan wax kaloo u jebiyaa ma jiro. Waxaa markaa la soo raray oo Cabdirasaaq Assancaani iyo Saciid ibnu Mansuur iyo keyrkoodba ay soo wariyeen qisada markaa Abumixjan Athaqafi iyo Sacd ibn Abi Waqaas dhex martay. Abumixjan Athaqafi, Maalik ibnu Xabiib ibni Camrin, waxau ahaa saxaabi qiimo badan, laakiin dembi lagu imtixaanay. Khamriguu cabbi jiray mararka qaarkood. Saxaabi buu ahaa, laakiin wuu dembaabi jiray. Saxaabaduna afraaddoodu macsuumiin ma aha, midh midh way u dembaabi karaan, waanay ka dhici, dembiguna waa ka dhici jiray. Laakiin dunuubtoodu marka loo eego xasanaadkooda waxay ahayd dhibic markaa bad la dhinac dhigay ama laga soo qaaday oo kalay ahayd. Walihaada baan waxa weeyaan sayi-aadka saxaabada iyo dembiyadoodii iyo xumaanihii ka dhacay afka laguma ballaadhiyo, iyadoo la sharfaayo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mararka qaarkood mid mid dembiyadu waa ka dhici jireen, axaadiidtana way ku soo aroortay. Abumixjan Athaqafi khamrigaa lagu imtixaano, khamrigu cabbi jiray. Markii Qaadisiye la tegay, waataynu sheegnay Sacd bin Abi Waqaas oo hogaamiyaha ah inuu xanuunsanayay. Markii la tegay ee dagaalku uu bilaabmi doono ayaa loo sheegay Abumixjan inuu khamri sitay oo uu cabbay. Abumixjan buu amray oo waa lasoo qabtay. Waxaa lagu xidhay markaa aqal, meel markaa cariish ah oo cariishyadii markaa ay ciidanku dhisteen ka mid ah. Abumixjan ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan oo geesi ah oo maalintay dagaal gaadho dadaalkiisa cidi aanay dadaali jirin. Wuxuu ahaa nin maalmahan oo kale lagu tashado, laakiin maanta ciidankii waa laga xidhay. Markii la xidhay isagoo ciidankii arkayuu dagaalkii bilaabmay Abumixjan Athaqafi. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa maalintaa aada buu u calaacalay, wuu calaacalay, silsilad baa lagu xidhay, waa la figeeyey, halkaasuu ku xidhan yahay. Waxyaabihii uu ku calaacalay waxaa ka mid ahaa gabay buu akhriyey. Waxa uu yidhi: kafaa xasanan an taltaqi alkhaylu bilqana wa utraka mashduudan calaya withaaqiya, idaa shi'tu cannaani alxadiidu wagulliqat masaariicu min duunii tusimu lmunaadiya, waqad kuntu daa maalin kathiirin waikhwatin waqad tarakuunii alyowm waqad tarakuunii waaxidan laa akhaaliya, falilaahi darii yowma utraku muuthaqan watadhalu canii usratii warijaaliya, ariinii silaaxii laa abaa laki inanii ara alxarba laa tasdaadu ilaa tamaadiya, falilaahi cahdun laa akhiisu bicahdihi lain furijat anlaa azuura alxawaaniya. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisii: waxaa murugo iigu filan in farduhu iyo ciidanku ay hub iskala hor yimaadaan oo dagaalkaa aan arkayaa uu dhaco, anna anoo figaysan oo silsilado iyo xadhka igu xidhan yihiin halkan laygaga tegay. Haddii aan doono inaan kaco oo jihaadka aan galo, waxa i cuslaynaya silsiladahan xadiidka ah ee igu xidhan, waxaana dusha laygaga xidhay albaabo, haddaan dhawaaqo codkayga aan la maqlahay. Waqad kuntu daa maalin kathiirin wa ikhwatin, waxaan ahaa nin xoolo badan oo garab iyo gaashaanba u saaxiiba oo walaalo badan, laakiin maanta keliday baa layga tegay anoo walaal haysan oo dagaalkii waa layga reebay. Dabeetana wuxuu yidhi: itus. Waxau la hadlayaa markaa gabadhii Sacd ibn Abi Waqaas. Itus buu yidhi hubkaygii aabbahaa waaye. Markaa dee habaar kama ah, laakiin hadalka gabaygaa la maray.
Waxaan arkayaa dagaalkii inuu sii balballaadhay oo markaa uu sii socdo. Ilaahay ballan baan u qaadayaa aanan ka baxahayn haddii maanta silsiladaha layga furo, anlaa azuura alxawaaniya, meel dambe oo khamri lagu iibinaya inaanan istaagin. Waxaa la yidhi markaa calaacalkaa kadib gabadhii Sacd ibn Abi Waqaas buu la hadlay oo uu cid u dirtay. Wuxuu ku yidhi, silsiladahan iga fur, faraska Sacad ee halkan taaganna ii dhiibiyo hubkiisa, oo de isaga hubkiisa iyo faraskiisa waa laga qaaday. Ballan baan kuu qaadayaa haddaan badbaado inaan soo noqdo oo anigu aan isku xidho silsiladihii, haddaan dhintana dee khalaas, Ilaahay waa iga kiin raaxeeyey. Xoogaa markii ay ka dhaga adeygtay way ka yeeshay baa la yidhi. Imra'atu Sacdin silsiladihii bay ka furtay, faraskiina way siisay, hub buu qaatay, dagaalkii buu galay. Dabeetana waxaa la yidhi dhinac alla dhinac uu ka galo nimankii dhulku dhigaa, nimankii Farisiyiinta ahaa. Fajacala laa yazaalu yaxmilu calaa rajulin ilaa qatala, qof alla qofku gacanta u qaadaa dhulku yaalla. Dabeetana Sacad oo ciidanka markaa eegaya, waataynu sheegnay Sacad wuu xanuunsanayay markan isagoo hogaamiye ah, xataa inuu fadhiista muu awoodi karahay. Isagoo ciidankii eegaya wuxuu arkay qof markaa aanu hore ciidanka ugu arkahayn oo aada u dagaalamaya. Faraskiisii Albalqaa la odhan jiray wax u eegna wuu arkay. Markaasuu waxau idhaahdaa, war ninkaasi Abumixjan buu u eegyahay, faraskuna faraskaygii buu u eegyahay. Haddana wuxuu isku qanciyaa faraskiina halkiibuu ku xidhan yahay, Abumixjanna waa ka silsiladaysanoo cidi ka soo furi mayso. Dadkii kale jihaadka ku jirayna waxay idhaahdaan, waxaanu malaynaynay waxaan dagaalamayaa inuu malag yahay, oo dee cidimay filahayn Abumixjan ba intuu silsiladihii ka soo baxo ninkii khamriga cabbay ayaa sidan u dagaalamaya. Abumixjan aad buu u dagaalamay, Ilaahay raalliha ka noqdo. Dagaalkii markuu xoogaa ku jiray baa nimankii la jebiyey. Markii nimankii la jebiyey ayuu soo noqdo, faraskiina halkiibuu ku xidhay, isaguna qufulkiisii iyo silsiladihiisii buu isku xidhay. Sacad baa dabeetana markii macrakadu ay dhammaatay is yidhi markaa bal wixii meesha aad ku arkaysay, bal faraskaagiina soo eeg, Abumixjanna soo eeg. Dabeetana wuxuu arkay faraskiisii oo aada u dhididsan. Markaasuu gartay inuu dagaalka ku jiray, farasku inuu dagaalka ku jiray. Abumixjan buu u tegey. Dabeetana Abumixjan baa hadal baa dhex maray. Waxa uu ku yidhi, qisadii buu uga warramay gabadha inuu markaa ay sii daysay, inuu ballankaa u qaaday, inuu dagaalamay, inuu ballankii oofiyo uu soo noqday. Dabeetana waxa weeyaan Sacad, Ilaahay raalliha ka noqday, wuxuu ku dhaartay, wallaahi inaan mar dambe jeedal khamri aada cabtay lagugu dhufanahayn oo aan lagu karbaashahayn. Dabeetana wuxuu yidhi Abumixjan, anna wallaahi inaan dib khamri laygu arkahayn. Intii hore oo dhan xoogaa markaa madaxadayg baan yar samaynayo, marka jeedalka laygu dhufto iyo xadka anna waan iska sii wadan jiray, laakiin maanta laga bilaabo dib laygu arki maayo. Falam yashrabhaa bacdu, maalintii kadib khamri muu cabin Abumixjan radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waa qisada markaa dhex martay Abumixjan iyo markaa Sacd ibna Abi Waqaas, Ilaahay raalliha ka noqday, oo tilmaamaysa Sacad sida uu ciidankiisa uga warhayay ugana ilaalin jiray wax kasta oo keeni kara ciidankaasi inay jabaan, oo ay u horeyso Ilaahay awaamirtiisa in la diido, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam laga leexdo. Waxaana markaa ballanka shariicadu ay inoo tilmaamtay uu yahay cidda Ilaahay u hiilisa ee nasri waxa weeyaan ula timaada, Ilaahayna u hiiliya. Ilaahayna waxaa loogu hiiliyaa in shariicadiisa lagu dhaqmo, lagu toosnaado, cabsidiisa la laasimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa lala yimaado, wuxuu reebayna laga fogaado. Taasaa Ilaahay nasriga iyo guusha uu ku siinaya addoommadiisu haddii ay ku toosnaadaan. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وآخر دعوانا.